Halkan oo ah Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayuu ku soo idlaaday kulan maanta halkan ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta waxaa halkan qado iyo kulan ku casuumay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, waxaana markaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahaana madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankan ayaa lagu sheegay inuu ahaa qado iyo isxog waraysi markaasi halkan siyaasiyiinta mucaaradka maanta oo Jimcaha ay ku yeesheen, iyagoona salaada Jimcada maanta halkan iyagu markaasi ku tukaday. Salaada Jimcada kadib ayaa waxaa hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
In toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa. Taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc: walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat asawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma ahayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadlay Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo markaasi ka warbixiyey ujeedka kulanka maanta halkan ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka ah, waxaana markaasi uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba loogu baaqayo in la sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Oo ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Ra-iisul Wasaare Khayre, Gudoomiye Shariif Sheekh Xasan, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Wasiir Cawad iyo xildhibaanada labada aqal ee joogta, madaxda sharafta leh, saraakiisha, culamaauddiinka iyo haweenka intaba. Intaas kadib, sidaa ogtihiin, dalkeena wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay. In badan oo ka dhiman dadkii la sameyn lahay meeshaan ay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo, madaxda ahna, waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala. Xafladeenni intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.